Salaamullaahi calaykum asxaabtayda. Maanta waxaan fiirin doonaa laba show oo ka kala dhacay Soomaaliya iyo weliba dalka Sweden. Fanaaniinta Ilka Case iyo weliba Dalmaryare oo showyadoodii wacdarihii ka dhacay iyo muuqaaladii ugu quruxda badnaa oo idiin soo aruuriyay ayaan maanta idiin soo gudbin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga waa kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Inta aan u gudagalay barnaamijka marka, maadaama aan show ka hadlayno, fanaanka Jeazy Boy iyo Wisby waxa ay show ku qabanayaan 6da bishaan haddeer labada mareysa lixdeeda. Waxa ay show ku leeyihiin Stadium Engineer Yariisow Hall iyo waxaas waa laskala baxay. Stadium Engineer Yariisow waa rap night, waa 3da galabnimo bay bilaabanaysaa ilaa iyo habeenkii bay soconaysaa. Qiimaha dhalinyarada waa lala shaqeeyey maadaama ciyaalka xaafadda le ay dadkan taageeraan. $5 tuuranaya no miss waalays. VIP haddaa rabtid, afka hore haddaa rabtid, $10 tuuranaya. Nidaamku waa saxan yahay. Wisby iyo Jeazy Boy habeenkaas waa lagu kala baxayaa Stadium Engineer Yariisow, aa lasku wada arki doonaa. Marka showgaas waxa waaye saraakiisha muuqaalaha laga soo duubay idinkoo joogo oo kala kicinayo muuqaalaha laga soo duubo barnaamijka ka samayn doonaa. Waayahay, waxaa show ka dhacay dalka Sweden, khaasatan magaalada Stockholm, sidoo kale dalka Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho. Labada show ee maanta asbarbardhig ku sameynayno waa caasimadda dalka Sweden Stockholm iyo weliba caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Kii ku leh commentiga nagula wadaagaysaa. Aniga showgaas iga gadan, aniga kaas iga gadan. Dabcan showga Ilka Case haddii aan ku horeeyo, naqshadihii showga aan ku naqaanin naqshad ka duwan buu la soo baxay. Naqshad tiyaatar caadiyaa la sameeyey oo loogu talagalay oo aad ku soconaysa shacabka dhex qaadaysid. Awal meeshii hal tiyaatar ay ahaan jirtay oo ay ka heesi jireen fanaaniinta, tiyaatar lagu dhex soconayo oo hoolka luuqluuq camal loogu dhex soconayaa la sameeyey. Wacdaraha meeshaas ka dhacay, muuqaalada ugu qurux badnaa baa idin soo qaaday. Sidoo kale Dalmar iyo Dikriyow iyo Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniin badan oo dhankaas isugu tegay iyagana waa idinka dabageyn doonaa. Bal muuqaaladii horta waxay ilaa afar muuqaal, saddex muuqaal, shan muuqaal baa soo qaadan doonaa labada show ugu macquulsanaa. Bal muuqaaladii ugu shidnaa Ilkaca showgiisii hal mar aan isla fiirsano. Aniga waxaan ka helay naqshadda hoolka, qaabka loo naqshadeeyey, nalalka kor ka soo laalaado iyo meesha cadcad iyo kuraasta miisaska cadcad ee lagu soo baakimay ee dadka ay fadhiyaan oo lagu cunteynayo. Macnaha dadka iyagoo cunteynayo jawdigan qaadanayo oo haddana showga kala socdaa. Ya salaam! Reer Stockholm energygooda waa iga gadan yahay. Reer Stockholm innaba caadi ma aha qaabka ay fanaanka ula socdaan iyo meesha qaabka u kala kicinayaan, xamaasadooda perfect waay. Ilka Case yuusan nala tegin, xaraaraddu yaan ku dheeraan Ilka Case. Bal dhankaas iyo Dalmaryare isagana aan fiirino hal mar maxaa meesha ka dhacay. Haddaa fanaan sharaf la tahay, qaabkanoo kale lagugu soo xoomayaa, qaabkanoo kale aa lagugu soo shumuumayaa haddaa fanaan sharaf la sida Dalmaryare oo kale aad tahay. Waxaan ka helay Dalmaryare heestiisii oo waagaan kacsanayd, gabdhaha dhanna ay ku haysteen adoo qalanja ah maxaa ku qariyey, iyo weliba isagoo heestii ugu tuuray meeshii wada dumaray noqotay. Heesaha qaar dumarkaa qarxiyay. Marka aan ku leeyahay been maaha, been ha u malayn, heesaha qaar dumarkaa kan ilaab u qarxiyo. Waayahay, aan laabano hal mar dhankaas iyo aan ku laabano Stockholm iyo weliba showgii Ilka Case. Heese fara badan bay asxaabta tabayaan. Talow heesaha meesha laga qaaday maxaa ka mid ah? Heesihii annaga aan jecleen meesha ma laga qaaday? Asxaabta qaar baa isweydiinayso. Aan isla daawano.
Waxaa kaloo joogtay meesha fanaanada reer Sweden ee Shiiqii. Waa fanaanad Soomaaliyada, laakiin sesey wallaahi oo ku haysta luuqadda Swedish ku haysta. Dabcan ayadana meesha waa joogtay. Fanaaniin fara badan, youtubero iyo dad fara badan oo caana meeshaas habeenkaas waa kasoo qayb galeen. DJ xataa waa joogeen. Showga Ilka Case looma kala harin baan dhihi karaa. Waayahay, dib aan u laabano, hal mar Muqdisho aan ku laabano. Dalmar waa aragnay, Dikriyo waa meesha joogay oo asagana kala kiciyey. Weliba heestii Dookh oo aad loo jecel yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu meeshaas ka qaaday. Qaabka heestii Dookh waqtiga meeshaas loogu qaatay iyo special video qaabkay u ahayd, bal hal mar aan isla fiirino. Heestan ayada energy ah, heestan iyadaa waxay tahay kaa qaylisiinaysa qaabka loo duubay. Macnaha waxa waaye shucuurtaada haddaa caajisneed xataa shucuurtaada iyadaa kicinayso. Marka hal mar baa tiyaatarka qaylada isla wada helay. Waa best video waay. Dikriyo Cabdi wax badan buu soo kala kiciyay showyo ilaa iyo waayaha cusub Nairobi 2010, 2000 waxa waaye 11, 12 dadkii kala kicinayay showyo ku jiraan. Ninkan waa perfect waaye xagga tiyaatarka haddii la dhaho uu ku faryaraystay. Dikriyo waa ku salaameynaa. Waayahay, aan kusoo khatimano, kusoo gabagabaysano hal mar Ilka Case aan dib ugu laabano iyo Stockholm. Waa kusoo xiraynaa barnaamijka, maadaama reer Stockholm saraakiishii halkan ay nagala socdaan, laga yaabo in qaarkood aysan meeshaas nasiibkiisu u geyn. Hal mar waxaa qabtiraynaa, waa kusoo khatimanaynaa muuqaaladii quruxda badnaa ee meeshaas habeenkaas ka dhacay. Ilka Case waxaan 100% ku ammaanayaa sida loo kala kiciyo tiyaatarada, sida uu u yaqaano. Fanaanku hadduusan xamaasadda isagu shacabka ka samayn karin oo meesha uusan gilgili karin, show yuusan qabsan. Waa tahay, showyadii ka dhacay Sweden iyo weliba Soomaaliya, Dalmaryare iyo weliba Ilka Case aan ku fiirinaynay, muuqaaladaasa ka soo baxay aadka u qurxo badan. Laga yaabo in muuqaalo kale ay dhiman yihiin, laakiinse aniga intaasaan maanta idiin soo aruuriyey. Intaasaana barnaamijkii aan ku eeganay labada show ee fanaaniintaas aan kusoo gabagabeynaya. Sidoo kale Wisby iyo Jeazy Boy showgooda Engineeriis ka dhici doona, isagana muuqaal waa idinkaga soo samayn doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagu raasa. Intaan kulmi doono barnaamijkan lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya shameeyo idin leh. Ciao ciao.